Taageerayaal ka tirsan xisbiga macaaridka ee UCID ayaa taageero u muujiyey musharaxa madaxweynaha ee xisbiga macaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen. Sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil oo maanta kulan ballaadhan isugu yimi ayaa waxa ay taageero mugle la garab istaageen musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Sidoo kalena waxa ay fariin adag u direen guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, iyagoona ugu baaqay inuu faraha kala baxo faragelinta ba'an ee ku hayo musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen oo ay ku tilmaameen inay tahay mid shirweyne lagu doortay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Haddaan taageerayaashii nahay, war ceebta iyo hadalka iyo dooshada ka daaya. Xisbigu waa xisbigaa aanu nidhi waa siyaaradii Nebi Aadan ka dhiga, siyaaradii Nebi Aadan oo tii sixsaxa ka guuro. Dadku wada nool ee gobasha ku wada nool Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa, midnaba kaama mutaysna hadal xun. Qofka isyeelyeelayana si dhab ah xisbigu tallaabaha uga qaada gudihiisa oo runta ha laysu sheego.
Hadal badan odhan mayno, waa la iswada ogyey. Somaliland ninkii cambaar leh iyo kii aan lahayn, Somaliland iyadaa dhegaheedana way ku maqlaysaa, indhaheedana way qabtaa. Intaa waxaanu ku daraynaa, beri baa nin baa waxa u yimid reer magaala bahalka ere laydhaa bakaylaha. Deedna bakayli waa ka bakaylu waa ka saa u fadhiista, intuu labada dambe ku fadhiisto. Dabeedna wuu kiciyey, wuu eryaday, haddana halkan hortiisuu fadhiista. Wuu ka daba tegey, wuu kiciyey. Dhowr jeer markuu kiciyey baa arkay inaanu dee daynanba kuududka. Wallaahi bakaylow anigu kaaba hadhay buu yidhi, adigu kuududku kuu xun yahay. Waxaan u sheegayaa dadka, qofkii kuududku u xun yahay inuu isdhegaysto, inuu is arko. Cidna la maagi maayo. Beelaha Somaliland waa isku mid, shacabka Somaliland waa isku mid, reerama kala leh, qabiilama kala leh. Somaliland waa Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Jamaal Cali Xuseen ha noolaado, Jamaal Cali Xuseen ha noolaado.
Marka hore halka waxaan ku taageerayaa Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID. Maalin dhawata TV-ga habeen dhawadaan dhegaysanayey, waxaan ka maqlay haddaad tihiin taageerayaasheeda noo garnaqa, anigiyo Faysal iyoma khalad kale buu yidhi Jamaal. Berberaan joognaa, meelay joogaan garanmayna, Berberaan ka garnaqnay. Haddaba waxaanu lehay Faysal baa khalad kale, Jamaal baanaanu ku taageersanay fikraddiisa, sida xisbiga UCIDna ayaanu saa ku taageersanay.
Waa maanse yaroo ka hadlaysa uun sawirkan. Cajab noqo codkii Faysal Cali, caalamkuna yaabiye. Cishaduu Faysal uu farasku caatoobay, cugashada Jamaal maalintii calanka loo dhiibay, madashii caddaan iyo madow cid weliba buuxday, macasuumad beenay ahayd cird loo lulay. Cidna ma aha aadmigii laba codleeyaaye. Cabdirashiid hadduu cararay ow ceebna kugu sheegay in Jamaal ciyaar kaaga tago, ha u cumaamadan.
Anugu sida Cabdirashiid Calimataan koba anugu meel ma gelayno. Xusbigan taageero awood xoog muruq xabeebta waxaa igu dhigay waa xusbiga UCID. Hadduu leeyahay maalin walba waxaan iibinayaa wankaa barida wegaan iibinayaa, uu maalin walba leeyahay ilaa uu musharax Jamaal Toosiye uu midida mariyo, anagu kama hadhayno haddaanu nahay reesa. Waxaan leeyahay maalintii dhaweyto ee musharaxa la soo dhaweeyey Jamaal Toosiye ee uu ka
Ee Cali Guray lahaa, ee muxuu ahaay guddoomiyihii saddexaad lahaa, ee wakiilkii kuu joogay dibadda lahaa ayaad haddana tidhi waan idin dhaadhiciyey. Dee markaa dadkoo dhan dhaadhicisa, halkaad ku hadhaysa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.